Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta oo xadahan oo kale ka daawataan TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa toddobaadle. Waxaa marti ku ah Saadaq Shariif Maxamed, Saadaq Cagmadhiga, oo ka mid ah kooxda Waaberi Galmudug, oo marti halkan inoogu ah barnaamijkeena. Saadaq, kusoo dhawo.
Waa dhowahay, Toodo.
Waaseena galabta?
Soo socon kartaa.
Waayahay Saadaq, waxaan rabnaa intii ku taqaanan waaba ku taqaana, intaan ku aqoonin inaan ku barno, maadaama aad ka tirsan tahay kooxda Galmudug ee Waaberi. Maxaan ku rahdaa Galmudug haddaan ku rahda, dadku isla markiiba waxay soo xasuusanayaan gobolada dhexe iyo gobolka Mudug intaba. Marka carigaasaa dhulkii barwaaqaysnaa weeyaane. Waxaan kaa rabaa, Saadaq waa kuma? Wax yar oo minida inaad taariikhdaadi koobneyd, meesha afanka kasoo bilowday, inaad wax yar noo dhurto.
Wallaahi taariikhda haddaan horta gudaha u galo waa dheer tahay, laakiin waxaan rabaa si xoogaa muuqaal yaraa isku dhih, ninku waa uu da' yar yahay. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Qoraxey ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qaybihii waxbarashada waxaan kusoo qaatay Galgaduud iyo Muqdisho iyo Kenya iyo meelahaas waxbarashada kusoo qaaday. Fankana waxaan soo galay aakhirkii 2014-ka, laakiin uma badnayn xagga fanka, uma janjeerin xilligaa, xilli waxbarashada aan kusii jiray ahayd. Laakiin haddan jaanis u helay inaan haa, haddaan jaanis u helay, haddaan rabaa inay iraahdo.
Saadaq, inta badan Muqdisho marka la yiraahdo ama badnida waxaad ku u badan tahay meeshii aad kooxdaba aad uga tirsaneed aan hadda xuseynay. Bal ka waran farqiga u dhexeeya fanaaniintaas gobolada jooga iyo fanaaniinta halkaan Muqdisho ku sugan?
Aniga ka Saadaq ahaan fanka Muqdishona waa aqaanaa, waa meeshii aan fanka ka bilaabay. Fanka goboladana maamul kasta ha ahaado, maamul goboleedyada dhowr aan taga waa jiraan. Fanka maamul goboleedyada ah ila qiimo badan markaan si u fiirsho, waayo Xamar fanaaniintii ka badatay, muusishinadii ka batay, dee shacabkii waxuusan kala garanaynba fanaaniintii iyo asxaabtii kale. Marka maamul goboleedka markaad joogto ama magaalada caasimadda aad joogto ama degmo kamida aad joogto, fanku qiimuhu ka leeyahay, qiimuhu ka leeyahay. Laakiin Muqdisho fanka zero ka taagan yahay hadda.
Waxaa is leedahay ninkan gobolada waa in loo bataa.
Waa markaan laakiin aan idhaahdo xagga dhalinyarada anigoo kale ah, laakiin waxaa jira fanaaniin qaran baa jirto Xamar oo dowladdu u diiwaan gashan, oo ama Heegan ha ahaato ama Waaberi ha ahaato ama Horseed ha ahaato. Laakiin rag waxaa jiro kooxaha dowladda aan kamid ahayn
oo iyaguna fanaaniin oo hadda soo
oo hadda soo baxay, dhalinyaro rag cod macaana ku jiro, rag dad shidana ku jiro, laakiin kala soocay u baahanta baasho. Anigu fanka markaan soo galay waxaan kasoo bilaabay hirgelinta heesaha, tartan bulshan hor istaagay. Madax waxaa kamid ahay wasiirka maaliyadda hadda joogay Luxulow iyo xilliga wasaaradda warfaafinta joogeen. Tartan naloo qabtay, Hibanuura joogtay iyo Cabdikariin Jiir iyo Awaasagub, iyo kaalinta saddexaadan ka galay. Markaasaa la ii xaqiijiyey inaan heesi karo, laakiin ma heesi kartid dhihi lahaa, waa iska seexa lahaa, meel kale ku fiicanaan raadi lahaa.
Adigu markii aad Got Talentgaas aad ka qayb gashay ka sokow, goormeed ogaatay inaad fanaan tahay oo aad heesi karto oo aad ku dhiiratay inaad abwaaniintaas waaweyn aad hor imaato?
Marka hore inaan fanaan aan isku haysan, inaan laashin aan isku haystay. Xilligii hore joogay dhulkaas Qoraxay aan joogay, waa meel aad cayaaraha loogu tumo, welisaqa ha ahaato, dhaanta ha ahaato, gaaf ha ahaato, cayaaraha markii la tumayo iska xaadiri jiray, lagama wey jirin. Cayaaraha aad ugu dheereeyaan ahay. Halkaa markaan imidna cayaarihii aan fanka kusoo galaba, bartii aan kasoo galay. Abwaan Sangub koox Ifiil la oran jiray oo Muqdisho guriga hooyinka xaruntiisa aadaan kasoo bilaabay. Wixii anigaan aqaano cayaara oo kusoo kordhi jiray kooxda. Hadda Abwaan Sangub waa joogaa nin 300 oo cayaarood kor u dhaafan korka ka haya, aniguna waxbaan ka faa'iiday, maasha Allah, Allah caafiyaan leeyahay Abwaan Sangub. Halkaasaan kasoo gala fanka cayaarahaasi.
Saadaq, ku dheeraan mayno oo dadku waxay naga sugayaan Saadaq meesha hadduu mar fadhiyo waxa weeyaan waa inaan qoobka cayaarka sameynaya. Heesta ugu horeysa waxaa la yihahdaa Gayaan. Heestaas Gayaan hadda ma gayaankaagii inay tahay in kaloo iman doonaa erayada iyo laxanka iyo muusiga iyo iskale.
Heeskaas eryadeeda waxaa iska leh yar saaxiibkay oo la yidhaha Said Cali Bulxan. Laxankana anigaa sameeyey, muusigana waxaa tumay Lugihiisa lugahan ula taga ugu dhimaneed Sidii Cali Wikey. Aniguna waa qaaday.
Laxankeena waa saaray.
Laxankana waa saaray.
Wax badan baad cariiri gelinaysaa.
Maya, cariiri ma jiro, laakiin ragga laxmada sameey shaqadooda u dhaafayna.
Bal heestii Saadaq Cagmadhige iyo Gayaan, kadibna waa isku soo noqon doonaan insha Allah.
Degdegi maaye dulqaad, naftaan dabar uga dhigo, dardaaran ku siiyayada. Degdegi maaye dulqaad, naftaan dabar uga dhigo, dardaaran ku siiyayada. Dabuub tahamoodinina jacayl inaan dayriye, dambaan damban seeta uga dhigay, dambaan seeta uga dhigay. Dabuub tahamoodinina jacayl inaan dayriye, dambaan damban seeta uga dhigay, dambaan seeta uga dhigay. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro. Dookhayga igu yidhi cashaqa waad ka daashaye, hankaygu daciif ma noqon. Dookhayga igu yidhi cashaqa waad ka daashaye, hankaygu daciif ma noqon. Degana shaamoodin inuu kalkacal inuu doorsome, dhowaan dhowaan waleegaya, dhowaan waleegaya.
Shaamoodin inuu kalgacal inuu doorsomee, dhowaan dhowaan waleegaya, dhowaan waleegaya. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro. Gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, gayaanka dambeete dadkaan isla yaaban, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, yartaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro, midaan dawa bidi lahaa nasiibkay haygu daro.
Badi lahaa nasiibka ha igu daran. Waad raadinaysaa? Dadka kula yaabanayo gadaasha gayaankii dambeetiyo ma jeclada dambe mise?
Su-aala la weydiiyey markaa heeskan sameynaynay oo Sayid Cali samay lahaa. Waxaan joogay Gaalkacyo. Saa la yidhi barnaamij aroos xafladan joognay. Saa waxaan ka iri arooskii iyo xafladdii aan la keenay anakoo fanaaniinaa nimid. Marka oraah oo hadda ka hor yiri ninka la yidhahdo madaxweynihii hore Robert Mugabe, oraah wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi 100 aroos tagtaa ayadana aan la aroosin, howlka arooska lagu dhigo waxba ma dhaanto. Marka dhowr aroos anoo ku tabaa nin saaxiibka ahay tayaarka wuxuu warhaadhe nin aduna golada aroosaysaa. Saa waxaan idhi gayaanka dambeeta dadkaan isla yaaban midaan dawo bedi lahaa nasiibka ha igu daro. Marka heeska halkaas ka duuleysay.
Dadkii waxay kula yaabeen bay waad soo taagantahay oo
Inay soo taaganaa, laakiin mugta dana jacaylka dabqaada liiga geliya aad iskuguma fiicnin.
Waa tahay Saadaq, waad baadi goobta horta. Allah ku sahlan oo ku leenahay.
Ano eriyana soo socotaa.
Miya walba yahay Saadaq horta lambar qabsato 1 ilaa 2.
1 ilaa 2. Wallaahi hore haddaan aado waa dhibaato, gadaalna ma fiicna. Laba dhexda hadda istaaga hor.
Maya.
Labo.
Waa tahay, qofka aad baadi goobaysa magaciisa?
Waa ku adkaysi.
Anigu magacaan ku weydiiyey.
Adiga uguma adtay hor.
Waa laga yaaba.
Ya.
Waa laga yaaba.
Adiga uguma adtay hor.
Waa macquul.
Ma isku dhowin laakiin.
Haye.
Halkaas Roodo ka tagay, Riyaan ka tagay.
Riyaa. Dumaashadan Riyaan waa salaamayna.
Noo salaamaya.
Maadaama ama kaarka kaga gubtay hadda Riyaan waa wadaafisay khayr Allah.
Kaar gubi maa waan suuqa liiga jirin.
Waa tahay Saadaqow, waxaad caan ku ahayd inaad markaad ku jirtay kooxaha Waaberi heesaha wadaniga ood qayb ka ahayd qaadi jirtay inta badan oo kuley aniga aan kugu xasuusto. Ma xasuusataa heestii kugu horeysay oo wadaniya oo aad baarsoolka lahayd?
Heeskii igu horeyso wadaniyon baarsool lahaa waan xasuustaa. Waxay ahayd Waa Beri maahin la Waa Beri heeskii ugu horreysay oon sool ka lahaa markii Waa Beri aan aas-aasanay waa xasuustaa. Heegan soolkii ugu horreysay ka qaaday, laakiin soolkii Waa Beri aan soo qabanayaa maadaama hadda aan Waa Beri ah.
Waa Beri.
Soolkii ugu horreysay wuxuu ahaa hees la yiraahdo waryahay dawa aman gadaal celiya baash.
Waa ku daahmayno.
Maya, heeska wuxuu ahay hees madaxweyne Xaaf au ahaa heeskii soolkii haa.
Madaxweyne
Marka
Saadaqo, waxba ku dheeraan mayno. Intii aad ku jirtay fanka maxaa kugula yaab badnaa ood aragtay?
Wallaahi waxyaalo badan aan arkay oo Muqdisho ku arkay, laakiin hadda haddaan soo qaado xoogaa.
Kii kugu yaab badnaa haleela waad ma xasuustaa?
Kii igu yaabka badnaa, anigu horta nin fanka xoogaa wax ka yaqaanan ahayo wax u bibilaaban yihiin, laakiin aqoon guud oo halka macallimiinta weyn ay leeyihin malihi. Fanka Wuxuu lahaa kala dambeyn, isqadarin, askarta maaragtay taliyuhu soo istaaga, ciidanku inay wada istaagaan oo digtoona ku wada aruuraan oo ninba ninka uu ka darajo sarreeya ilaa min dable ilaa field marshal la gaaro, waa la kala sarreeyaa, waa la kala dambeeyaa. Fanka qofba fanka intuu ka dambeeyey waa la qadari jiray, sida aan ku maqaalaha fanaaniintii naga horreysay dadkii ka haran ay nooga sheekeeyaan. Fan hadda waxaan arkay barnaamij oo kale timid, xaflad baa ka jirta, 100 fanaana joogto, qadarin ma jirto. Ka hadda soo galana asxaan loo sameyn ma oo in xoogaa la riixay rabaan.
Kii ku jirna la qadarin maayo.
Kii ku hore ugu jiro tooraha hore ahaana la qadarin maayo. Waxaa laga yaabaa studio meeshii DJ-ga fadhiyo muusiga laga daynaa in la soo kor dhoofto, la yiraahdo anigaa kaa horeysaya, anigaa kaa horeysaya.
Waa tahay, haddeerta waxaa lagu heesaa aalado kale.
Aalado kale lagu heesay, aaladii hore wata.
Oo si life ah looma heesi karo. Adigu haddii lagu oran lahaa si life u hees, heesi lahayd, heestiisa noo soo qaban lahayd horta? Si hore waxaan arkaa Xasan Aadan kale heesa heesaha had qaaday, bal heesa Xasan Aadan uu leeyahay waxyar bulqac inooga sii, saan anigu iyo daawadayaashana kuugu qanacnaba.
Hadeertaan badanaa waxaa jira wax playback la yiraahdo. Si markii loo fiirsho waa daawo, si mar haddii loo fiirshana daawo maaha. Xagga fan ahaan haddii loo fiirsho, qofkan fankiisa haddii loo fiirsho ma u fiicna, laakiin bulsho tiro badan wax gaarsiin haddaad tiraahdo waad ku gaarsiin kartaa. Laba dadkan haddii waa taqaan, Soomaali baan nahay, aad baan u buuq jecelnahay, buuqii iyo buuqii kale isma qabanayaan. Hees haddaan kuu soo qabto Xasan Aadan oo kale, ama Xasan Aadan keliya calaniimo saarnay, laakiin isagaad sheegatay asaan kuu soo qabanaya. Balbasri ballan arkeebaga markaadi tiri baahidana qabo kama baaqay. Bishii dhalatayba been kuma hadlini, barbarkaa jirta weliba dhaansada waana wadarta inta kale.
Maya, ku dari mayno. Hadaaye Ridwaan inaad igu tiraan jeclahay dumaashideen Rayaan, meeshaa nihi baa taal, see marka soo waafajinaa? Rayaan aad noo sheegtay, hibana waa taal meeshaan.
Heeskan Hiba yidhaahdaa soo socota, Rayaan waa ogtahay. Heeskan waxaa ii dhiibay nin la yidhahdaa saaxiibkay Mahadiriye, waxaa ugu talagalay Cabdifatax la yidhaah iyo xaaskiisa arooskooda. Waa dardaaran.
Dardaaran waxaa.
Haa, dee markaan Cabdifatax baan matalayo hadlaya.
Okay. Markaas maadaama Iftaax matal, aniguna kula matali doonaa, bal dhiijigaan hadda leenahay isku soo noqonaynaa iyo heestii Hibo.
Waxaad tahay hankaygiyo hamigaygu tuu rabay, tuu rabay, hamigaygu tuu rabay. Waxaad tahay hankaygiyo hamigaygu tuu rabay, tuu rabay, hamigaygu tuu rabay. Hoyla yagleesho aan ka helo harsiimiyo, haa, hurda raaxa loo wacan. Hoyla yagleesho aan ka helo harsiimiyo, haa, hurda raaxa loo wacan. Hadda iyo hadhow, hore iyo gadaal, hadiyo jeer adduunyada, adduunyada adigaa hibo dhabta kugu hayaa. Hadda iyo hadhow, hore iyo gadaal.
Adduunyada, adduunyada adiga hibo labta kugu hayaa. Haybadii islaamkiyo hanankii jacaylkiyo, jacaylkiyo hanankii jacaylkiyo. Haybadii islaamkiyo hanankii jacaylkiyo, jacaylkiyo hanankii jacaylkiyo. Hiddaheennu siduu yahay adigoon hareer marin, haa hibaqaada waanada. Hiddaheennu siduu yahay adigoon hareer marin, haa hibaqaada waanada. Hadda iyo hadhow, hore iyo gadaal, hadiyo jeer adduunyada, adduunyada adiga hibo labta kugu hayaa. Hadda iyo hadhow, hore iyo gadaal, hadiyo jeer adduunyada, adduunyada adiga hibo labta kugu hayaa. Hadda iyo hadhow.
Hadda iyo hadhow adaan hibay laabta kuga haya. Waa ku wada haynaa. Waxaan sir rooday muxuu ku dhiiwaay? Waa tahay, weli waxaana ku guda jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee toddobaadlaha ahaa ee SBC xarunta Muqdisho in kaga imaanay. Saadiq Shariif Maxamed Saadiq Cagmadhige ayaa barnaamijka marti ku ah. Qaybihiisii dhexe barnaamijkana waan isla tibaaxaynaa. Saadiq, maxaa is leeyahay dadku way kaga duwan tahay?
Aniga wallaahi socodka aan kaga duwan xoogaa, laakiin bulshada wax kama duwani dee, bulshada xayawaanada wax kama duwani. Marka bini aadan baan nahay, qof walba waxaa la yidhi qubniisa qorta loo suray.
Maxay kugu xantaan saaxiibada?
Saaxiibadii waxay igu xantaan wallaahi waxba qarin mayne, laba xerood baa laigu xantaa. Socod waa laigu xantaa.
Socodka wixii cagmadhig lagugu bixiyay.
Laakiin dadku cagmadhiga waxay u maleeyaan inuu familka ama aabbahay oo kale yahayba ama awow oo kale yahay u maleeyaan dadka qaarkiis. Dadku qaarka saasay u qabaan, laakiin aniga waxaa lagu xantaa in aad u qaylo badan, qaylada laakiin xanaaq lama socdo.
Tii caadiga ahayd.
Tii caadiga ahayd oo markii aniga wax isu qabanaa inta kugu oriyanka inta hore usii dhaqaaqa, laakiin mid xanaaq la socdo maalin, laakiin nin cuqdad la weyna maahay, nin iska farxaanaya. Laakiin markii Saadiq lii bixinay farxaan aan ku qanacsanaa in lii baxsho, laakiin waa lagala hormaray.
Marka darta nin socod badan inaad tahay maxay tahay ku maqanaya. Waa tahay, ku dheeraamayna barnaamijkeena. Hees la yiraahdo U Adkaysa Nabarada.
Subxaan Allah.
U Adkaysa Nabarada, adiga oo heesta ereyada laxankeeda yaa lahaa?
Ereyada laxankeeda waxaa iska lahay nin saaxiibkay ah, mar abwaankeyga ah, mar aan asxaab isku dheernahay la yirahdo Kunciil Qorax. Waan aad u salaamayo, meelaha qurbaha jira, anigu aad magacyadooda kala garamaayo. Ninkaasaa sameeyey laxanka, waxaa iska leh Liibaan Hegan, muusigana nin musician oo aad u da'yar oo la yirahdo Amsal Yare atumay. Dee dadku nool jabkeenoo farxaddeen ka nixisaa sirtii ula nuhnuhatee oo adkaysa nabarada iska ilaali.
Oo adkaysa nabarada.
Iyo Saadaqaag Madhigaan kusoo dhawaan.
Ano noola ku jecel, adigana ku naawila nuxurkiisa caashaqa. Sow saw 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 niilkama degin. Ano noola ku jecel, adigana ku naawila nuxurkiisa caashaqa. Sow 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 niilkama degin. Adoo iga nuur badan dayax ana xuusayn, adoo iga nuur badan dayax ana xuusayn, sow nagama damin nalkii aan ku socon layn, hunoy aan ku socon layn, yartay aan ku socon layn. Adoo iga nuur badan dayax ana xuusayn, adoo iga nuur badan dayax ana xuusayn, sow nagama damin nalkii aan ku socon layn, yartay aan ku socon layn, hunoy aan ku socon layn. Nacaw qabowliyo anigoo naq iyo doog kula jecel, hunoy huno, sow nabiibku nabiibku kuma odhan nafku jecelba maad helin, maad helin, nafku jecelba maad helin. Nacaw qabowliyo anigoo naq iyo doog kula jecel, hunoy huno, sow nabiibku nabiibku kuma odhan nafku jecelba maad helin, maad helin, nafku jecelba maad helin. Adigoo dhex nuuxsada nudayaasha dhiiga, nacabkeen kumuu dhihin sow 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 noloshaadu waa eber. Adigoo dhex nuuxsada nudayaasha dhiiga, nacabkeen kumuu dhihin sow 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 noloshaadu waa eber. Dadku nool jabkeenno farxaddeen ka nixisa, dadku nool jabkeenno farxaddeen ka nixisa, sirtii ulanunu hadee oo adkayso nabarada yartay, oo adkayso nabarada, oo adkayso nabarada. Dadku nool jabkeenno farxaddeen ka nixisa, dadku nool jabkeenno Farxaddeen ka nixisa sirtii ula nunuhatee oo adkaysa nabarada yartay, oo adkayso nabarada, oo adkayso nabarada. Nacaw qabowliyo anigoo naq iyo doog kula jecel huno huno, sow nabiibku anabiibku kuma oran nafku jecelba maad helin, maad helin, nafku jecelba maad helin. Nacaw qabowliyo anigoo naq iyo doog kula jecel huno huno, sow nabiibku anabiibku kuma oran nafku jecelba maad helin, maad helin, nafku jecelba maad helin.
War waxaan ku diiyey xageed ishaarada igu bixisaanaa ismoodeen.
Qofkii aan haystaan kuu maleeyay iska raali laakiin.
Oo ila kuftay.
Toosaan u baxaba xaafadii aan joogaba. Maya maya, laakiin waxaan turjumaa dee wixii ay ku dhacday, dee anagu bulshada oo hadalna daan fanahay moogta.
Laakiin mararka qaar waxaad ismoodaaba in heesta adiga kugu socoto.
Heeska markaad qaadayso waa inuu ekaataa.
Waa muujinaysaa.
Waa heeska, waa haddii farxadda waa inaad faraxsanaataa, haddii murugataana waa inaad murugotaa.
Laakiin adiga ugu daadisay dhib male. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Saadaq Shariif Maxamed Saadaq Cagmadhige, SBC TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, anigoo Roodaha ayaa barnaamijka soo saaray. Saadaq, gabagabada barnaamijka waxaan kusoo xiraynaa hees la yiraahdo Password. Ha ku xirin Facebook, ha la aadin WhatsApp, iska daa warkiisa. Xaggee la aadaa marka? Ilaa danta adduunka meel isku soo koobnay.
Waxaa la yidhaha block caashaqa ha saarin.
Shaqaba block hadii la saaro xaggee laga saaraya?
Dee waa dhacdo miyaan inta saas dhag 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 lagu siin block hore lagaga qaban. Password ha ku xirin jacaylka, bustana caashaqa ha saarin, markaan ku iraa beley adigu bows ha igu oran.
Oo meesha unfriend dhan baa lagugu daraa.
Waa Unfriend.
Unfriend waaba ku roonaaday, waxba ku dheeraamayno. Saadaq, halay leeyayaa salaamaysaa.
Wallaahi waa asxaab badan, haddii aan iraahdo waxaabaan salaamaya waa kala qadqaadaa, haddii 2 sana nagu qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, inta magacayga muuqayga garanaysa, dhammaan waan salaamaya. Waxaan rabaa inaan si gaar u salaamo aniga adigoo markii labaad SBC isugu nimid.
Aad iyo aad.
Aad kuu salaamaya.
Marxaladba marxalad weeyaan. SBC maanta waad aragtaa meesha oo maraayo.
Masha Allah, Hambalyo.
Alxamdulilah. Shalana waa arkaysay.
Masha Allah.
Waxaweye marka waana nasiibad u yeelatay in markii labaad ay SBC ku wareysato, khaasatan anigu weliba aan ku hor fadhiisto, Saadaqo.
Nasiib. Inaad xagga noogu imaan doonto.
Aad iyo aad.
Tii Ilaahay.
Inta Ilaahay baan soo iman doonaa hadduu Allah wadalo. Inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Kaamirmanada quruxda badan la iyo farsamayaqaanada aad baan ugu mahad celinayaa sidoo sharafta iyo karaamada leh ay barnaamijka iigu duubeen. Sidoo kale Saadiq ayaan leeyahay, adigana waa mahadsantahay sidaad iga aqbashay barnaamijka. Heestii baasweerka ayaan kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij lamid ku kulmi doona oo bahda SBC isku duban sidaa nabadgeliyo.
Oh, password, password. Ha ku xirin jacaylka, bustana caashaqa ha saarin, markaan ku iraabaley aniga adiga aniga baws haygu oran. Oh, password, password. Ha ku xirin jacaylka, Caashaqa ha saarin markaan ku iraabaley, aniga adiga aniga baws haygu oran. Because waxaan hubaa inaan ku ahay bashaay dartaa laab laab igu baahay, baby, baby, oh yeah, baby, iga baani caawaba. Because waxaan hubaa inaan ku ahay bashaay dartaa laab laab igu baahay, baby, baby, oh yeah, baby, iga baani caawaba. Bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxo, bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxo, bilaahi markaan arkaan bodhiga laysaaqayaayo, bodhiga laysaaqayaa, bodhiga laysaaqayaayo, bodhiga laysaqayaa. Bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxo, bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxoon, bilaahi markaan arkaan bodhiga laysaqayaayo, bodhiga laysaqayaa, bodhiga laysaqayaayo, bodhiga laysaqayaa. Oh, pink card, pink card, ha ku xirin jacaylka, baloog caashaqa ha saarin markaan ku iraahda baag, adiga aniga adiga bayhaygu oran. Oh, pink card, pink card, ha ku xirin jacaylka, baloog caashaqa ha saarin markaan ku iraahda baag, adiga aniga adiga bayhaygu oran. Because waxaan hubaa inaan ku ahay belief dartaa laab laab igu baahay, baby, baby, oh yeah, baby, iga baani caawaba. Because waxaan hubaa inaan ku ahay belief dartaa laab laab igu baahay, baby, baby, oh yeah, baby, iga baani caawaba. Bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxo, bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxo, bilaahi markaan arkaan bodhiga laysaqayaayo, bodhiga laysaqayaa, bodhiga laysaqayaayo, bodhiga laysaqayaa. Bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxo, bilicda facekaaga nuurka bishimaha redka qurxoon, bilaahi markaan arkaan bodhiga laysaqayaayo, bodhiga laysaqayaa, bodhiga laysaqayaayo, bodhiga Saqaya